Maqnaa Soomaali haddaynu nahay, cadowga koowaad ee ummadan Soomaalida ah ee Ilaahay Geeska Africa ku uumay inay Etoobiyaan tahayna, cid walba Soomaaliya, mid yar iyo mid weynba, wuu og yahay. Maantana nimankii dhulkeena qeyb haystay ee Itoobiyaanka ahaa inuu maantana yidhahdo baddeenii baan soo fadhiisanayaa oo 20 kilomitir aan ka qaadanay bad iyo beriba, yeeli maayo. Anoo joogana waxa weeyaan iman maayaan anoo xil haya. Haddaan dibadda joogana waxay rag yeelayaan yeelaya haddii la yidhaho.
Waxaa sheegtay, wasiir, inaad xilkaasi ka degtay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baa xilkani kuu igmaday iyo xukuumadda uu hogaaminayo. Ma kulanteen se ma la wadaagtay sababaha iyo waxaad diidan tahayba?
Ha, waxaan dareen aan ka qabay, waan ka wada hadalnay madaxweynaha muddo. Maantaana aada uga wada hadalnay oon aada ugu jeexjeexnay. Markii dambe waxay soo fadhiisatay inaan isla fahmi weyno, maadaama waxaan aaminsanahay inaanu Xabashi dhulkan aan iman. Waan weydiiyey soo u iman karaa dhulkeena, maxaa uu kasoo doonayaa? Hadduu xataa meeshuu doonada Somaliland kamid a bad uu aan leenahay, anigu Xabashi uma ogoli, meeshii doontaba ha ahaato. Markii aan isla fahmi weynay, waxaan go-aansaday markaa inaan xilkaas ka dego oon iskaga tago.
Markaad weydiisay, muxuu madaxweynuhu kugu jawaabay?
Madaxweynuhu waa wax hoose oo beelaysan bay noqoto. Lughaye iyo Saylacba Ciise degaa, inta kale waa ayay noqonaysaa. Masalan oo kale Lughaye berigeeda oo reeruhu ka kulmayaan, inay noqoto inaanu ka wada hadalno, dabeedna aan go-aan ku gaadho. Markay sidaa tahay inaan idhahdo madaxweyne anu ma ogoli, dadkayguna ma ogola. Markaa waxaan doonayaa, markii aan saa iskula fahmi weynay, aan iskaga yimid, aan deedna go-aansaday inaan xilkii ka dego.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee Muuse Biixi Cabdi ma ogeysiisay inaad xilka ka degeyso?
Madaxweynaha habkan ku kala imanayba may ahayn hab wanaagsan. Waxaan gaarnay heer aan is afgaran weyno. Afgarad maadaama madaxweynehaygii ahaa, inaan wax badan ka sheego shaksiyan ma jecli, wax detail inaan sii galana ma jecli, maadaama 7 sano aan madaxweynaha wada shaqeyneynay. Laakiin is afgaran waa badan. Madaxweynuhuna de wax walba limit bay leeyihin. Markuu limitkii wuxuu gaadho, dee ma imanayso ixtiraamkii, meeshuu ka baxaya, maadaama dalkii Xabashi la siinayo, taa anigu ma yeelayo.
Wasiir, maanu maqal anagu, ma ogin meel Xabashi bad lagu siiyey. Se waxaan ka warqabnaa in laga kireeyey oo ixtiraaf ay ku bedelatay Somaliland. Ma la odhan karaa in lagu soo ceydhiyey oo xilka qaadistaadu miiska saarnayd sababtaad isku casishay?
May ahayn. Marka hore madaxweynuhu isagaa aniga ii yeedhay. Bulshada waad ogeedo, Somaliland ninba ray buu dhiibanayay. Beesha Ciise ee deegaanka xeebta galbeedka Somaliland degta, dad waxay ka fal celiyeen heshiiskii, way diideen. Dabeedna madaxweynuhu wuxuu yidhi, wuxuu isaguna ka fal celiyey habdhaqankii diidmada ahayd ee Ciise se u diidi karaan. Dee maadaama ana wasiirkoogii ahaa, anigu madaxweynuhu iga wareystay, dee waxaan ku yidhi haddayn shaksiyanba inaan aniguba aan taageersanayn inuu Xabashi aanu iman dhulka.
Xilka aada hayso ee xukuumaddaadu hayso ee uu garwadeenka ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, sow xil uu isagu ku igmaday maaha oo aanay beeshiis, beesha iyo deegaanka aad kasoo jeeda aanay ku igman?
Madaxweynuhu xilku magacaabistuu lahaa, laakiin dowladnimadaba haddaynu qayaxayno, waxa weeyaan waa wax la isku dardarsaday, community kala duwan iyo bulshooyin kala duwan ay isku darsadeen. Nin walbana wuxuu matalaya bulshadu Ilaahay ka dhaliyey. Anugu beeshayda Ciisaan matalayey oon kursiga ku matalayey, laakiin dowladnimada waxa la wada lahaa oo dee la wada leeyahay. Waktigiisiibana kusoo hagtay anigana ay magacaabo. Kuwa iga horeeyo, madaxweyneyaal naga horeeyey iyo wasiirayaal naga horeeyeyba way jireen. Reerkaygana dee waa dadkan matalayay.
Sacaadatul wasiir, qarankii 7da sano aada mushaharka ka qaadanaysay eed u shaqaynaysay, ma la odhan karaa inaad daacad u noqon weyday oo aad daacad u noqotay deegaanka beesha aad kasoo jeeda Ciise?
Horta tacriifinta dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu sheegayaa xubnaha golaha wasiirada ee ka tirsan wasiirada Somaliland inay u yihiin madaxweynaha la taliyayaal, waayo waa baalashii uu ka duulayey madaxweynihii. Haddaanu la talinteedii ay noqotay, maadaama horena noola tashan golaha wasiirada, iminkana go-aankan uu soo qaatay, goobtii laga dhigana Ilaahay dadkii aan anigu matalayne reerkayga Ilaahay dhigay, Aan idhaahdo waxa weeyaan ma habboona in maanta laynoo keeno Xabashi, dee ma noqonayso, daacadnimadii meesha kama baxayso. Waayo daacad waxaan ku ahay wadajirka Somaliland, ilaashiga Somaliland, horumarka Somaliland, caruurtaan dhalnay ka awow ka awow inay xorriyad ku noolaadaan oo karaamo ku noolaadaan, madaxana kor u taagaan ayaan rabnaa. Halkuu Abiina ka rabo inuu inankiisu kor u taago oo dhulkayaga qabsado, taasuna aanu diidanay.
Sacaadatul wasiir, deegaanka Lughaya waxa wada degaa beelo kala duwan oo Somaliland kasoo kala jeeda. Maxaa beeshiina iyo adigaba dheeri nagaga dhigay aad uga gelgelinaysaan arrintaas?
Horta beelahaasaan ayay dadkayguna ka mid yihiin. Keligay kamaana gelgelinay, dhammaan intii Ilaahay ku uumo o dhan way diiday, mana ogola, mana yeelayaan. Waayo dhulkooga in waa dadkan Ilaahay ku wada uuma dhammaantoodba, waa dad isku mida, isku jinsiya, isku afa, isku diina, necebna waxa weeye cadowga soo jireenka ah ee Xabashida, mana ogolaanayaan. Taa waan aaminsanahay. Aniguna waxa weeyaan maadaama dad damiir baan leh, qofka wasta isagii damiirkiisa u taala, tayda shaksiga iyo tayda aan aaminsanahay iyo aaminsanaanteeda waxaa kow ka ah nin kastoo Soomaali ah muxuu ku koraa cadowgiisa koowaad inuu yahay Itoobiyaan ama Xabashi. Taasaan aniga shaksiyan aaminsan oon la gabanayn inuu maantana uu gurigaygii yimaado oo badaydii yimaado oo manfacaygii iyo waxaygii ka awow ka awow lanoo dhigay inuu Xabashi soo duldego. Halkaa Lughayo keliya maaha, haddii Meydh la geynayo iyo haddii Laasqor la geynayo iyo haddii meel kaloo xeeboo kaleo Soomaalileed la geynayo, mid ogolmay.
Sacaadatul wasiir, wadamada caalamiga ah, wadamada qaar baan xuduudba kala lahayn oo jaar ah. Maxaa dowladda federaalka Etoobiya Somaliland cadow kala dhigay? Miyaanay jaar ahayn oo iskaashi sameyn karin?
Waxa weeyaan cadowgan waa cadow soo jireena, mid waxa weeyaan dhaqan oo Soomaalida iyo Amxaaradu aanay isogolayn, maadaama bulsho kala duwan yihiin. Labada bulshona waxay kala haystaan mabaadii kala duwan oo ah iyo caqiidooyin. Midna wuxuu Christian wey, midna waa Islaam. Markaa laba isku iman karayaba maaha, taasaana keenaysa cadaawadda soo jireenka, wayna jiraysa, mid dhammaanaysa maaha.
Sacaadatul wasiir, adigoo ah wasiirkii gaashaandhigga Somaliland, adigoo ku sugan jiidda hore ee Somaliland, markii shacabka cadhooday ee reer Laascaanood ay dagaalamayeen, waxaad sheegtay in shacabka reer Laascaanood ay dowladda Somaliland u talinayso. Miyay kula qaraadhaatay marka beesh deegaanka aad kasoo jeedo Somaliland u talisay?
Anu talada Somaliland marnaba ma diidin, hadalkaygana kuma jirto. Laakiin talada waa talada markay tahay talo xun oo aan wanaagsanayn oo dalka waxyeeleysa, waan kasoo horjeedsaday. Taasi dagaalkuuna qabsaday oo intii hore sulix baan ku raadinaynay, waa dad walaaladayadaa, bildhan baan u fadhinay, sulix baan raadinaynay. Anagoo subax shantii barhkii markay ahayd ba xabadda anagoo hodheel ku jirna ay bilaabantay. Sidaasuu dagaal ku socday ilaa hadda, ilaa hadda aan heshiis laga gaarin. Laakiin anagu waxaan meesha marka hore u tagnay waa sulux iyo wanaag, waa walaaladaya, iminkana way yihiin, waa dadka yagii, meel walba waan wada joognaa. Kana waa cadow kaloo oo iyaga iyo annagaba noo ah.
Sacaadatul wasiir, adoo su-aasha iga jawaabaya, miyay kula qadhaadhaatay Somaliland marka u talisay deegaanka aad kasoo jeedo?
Hadal baan kugu daro, waxaan ku yidhi anagu taladayada waa mid anaga gudaha iyaga bay ahayd. Somaliland intii kale iyo dadkii deegaanka intaa kale oo dad kale kusoo biireen oo fidno kala dhex dhigeen, oon doonayna mar walba sulux inaan ka shaqeyno, oon doonayna bishaa in anagu aan joognay walaalnimo iyo is afgarad inaan ka ridno, tiina aan noqon weydo, tii Ilaahay qoray ay ka dhacday meesha unbaa jirtay. Laakiin tan iminkay taala waa mid qof kasta oo Soomaali ah, amba Laascaanood ha joogo, amba Goday ha joogo, amba Xamar ha joogo, amba Cali Sabiix ha joogo, amba Hargeysa ha jooge, mid aanu ogolayn inuu Xabash dhulkaan yimaado.
Sacaadatul wasiir, maxaad xogeed ka haysaa heshiiskan ee Somaliland iyo Etoobiya dhex maray ee badda?
Horta xoogaan helaynay cid madaxweynuhu horta nalama wadaagin, markuu tegayna nalama wadaagin oo noomuu sheegin heshiiskaasaan gelayaa. Afti lanaga qaaday ma jirto, cid iska weydiisana ma jirto. Sida ummadda u aragto maan anaguna miidiyaha uga aragnay. Kadib waxaa la yidhi bad baa si caama loo sheegay oo madaxweyne waxaa kasoo baxday bad in la kireynayo, laakiin xogahan helayno waa iyaguna ay leeyihiin waa inay dhulkay qaataan, horena u sheegeen.
Waayo Abiy wuxuu yihi dhul bad waa inaan helnaa, amba aan ku helno xeelad oo nabadgelyo ku helno, amba aan xoog ku helno, waa in aan bad ka helnaa Red Sea-ga. Laba qowmiyadood buu qaato oo ku nool Geeska Africa. Wuxuu yihi Canfar buu qaatay iyo Soomaali. Wuxuu yihi Canfarta Soomaalida ku nool Kenya bad bay leedahay, kuwa Soomaaliya ku nool bad bay leeyihin, kuwa Somalia ku nool bad bay leeyihin, kuwa Jabuuti ku nool bad bay leeyihin. Way ay u lahaan waayeen kuwan anagu reserve area ay bad ay u heli waayeen? Marka waa inay bad helaan buuri kuwaas Soomaalidii. Baddii waa inaan ubadkayaga si aanay isku dilin mustaqbalka, waa inay bad helaan. Baddaas waxay noqotay aan xoogaa ku helayno. Lughayo waa lagu tuuray, marka bariga Lughayo waa lagu tuuray, laakiin iyagu rasmigii, waayo Abiyo afkiisa ka caddeeyay, ilaa haddana uu taagay si uu Seylax u heli lahaa. Waa kaa.
Sacaadatul wasiir, waxaad sheegtay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uuna kula wadaagin adigiyo dad kaleba iyo wasiiro kaleba, waxaana sheegtay inaad xogo kaloo badan hesho. Halkeed ka heshaa xogaha? Maydaan Somaliland ahayn baad u shaqeysaa?
Horta xogaha anagu saakaan iswaraysan ku yiri, xogahana waxaa laga helayaa dadku system baan fadhino, xil baanu hayno, contact baad leedaho, wardoon baa meel walba kuu jooga. Wardoonada aniga wasaarad ahaan ii shaqeynayey ayaan aniga xogahan ii siinayey oon ka helayo, oo xogo rasmiya weeyaan. Waayo meeshaan ka shaqeynaya waa wasaaradda amni. Wasaaradda amnigana waxa weeyaan wixii waa inay waxa soo socda ay wax badan war ka haysaa.
Sacaadatul wasiir, wax telefoon ah wadamada jaarka miyay kaaga soo dhacaan?
Oo noocma waxa weeyaan bulshadan Ciise waxay ku nooshahay Geeska Africa, saddex geesood weeyaan dalka Jabuuti, Somaliland iyo waxa weeyaan Ethiopia way yaalaan. Waayo ugaaskaygii, ugaaska guud ee beesha Ciise, si aad la socotaanba dhaqanka Ciisuhu ma laha suldaan, ma laha sulaadiin, ma kala lihin. Ciise waa hal ugaas buu leeyahay isagoo saddexdaa dalba yaala. De waa ugaaskaygii haddaan wada hadlayno iyo odayaasha gandaha iyo dadka ehelkayga ee Ciise ku nool City Reserve Area, Jabuuti oo ehelkayga iyaguna yaalaan oo iyaguna aan wada hadlayno mar walbo, walaaladay qeyb ay joogaan. Dadkaas waa dad ehelkaygiya. Wax cid walba adiguna intaa in leg waad ku leedahay inta meeshaaba.
Somaliland badda waxay ku bedelatay ixtiraaf iyo aqoonsi ay muddo 30 sano ah raadinaysay. Jabuuti waxay saldhigyo militari ka siisay adduunweynaha. Soomaaliya waxay dekad ka siisay Turkiga. Maxaa Somaliland u diiday wixii ay ictiraaf iyo horumar ku helayso inay heshiis kula gasho dowladaha kale?
Somaliland ictiraafkeeda dhammaanteen waynu wada khuseeyaa, dhammaanteen waynu taabanayaa, waayo aqoonsigu wuxuu keenayaa horumarka Somaliland. Laakiin dalkii oo kala dhantaalan inaad tirahdo waan kala dhantaalayaa ee qeybtaa waxaan siiyey Xabashi oo ha qaato oo ah meesha ugu manfaca badneed dhulka, ictiraafkaad raadinaysa waa in qof qoorta iska jaray oo yidhahdo waan noolaanaya, mana suuroobiso. Madaxweynahana waxaan ka diidnay kitaabkan gube, kaale ila gube kitaabka, ana dee ma ogolitaa.
Waxaad sheegtay wasiir inuu dalku kala dhantaalan yahay. Dalka kala dhantaalan muxuu yahay?
Waxa weeyaan markuu yihi waan bixiyey 20 kilomitr oo bada, waxa wey macnaheedu way kala dhantaalayay. Somalilandna waxaa dagaalkaa Laascaanood uga dhacay oo dadkaa walaalaheen aan isku afgaran weynay, waxa weeyaan waa 1960 xadkii Somaliland waa inuu ahaadaa iyo ahaan maayo ayaan isku afgaran weynay. Maantana inagu inaynu odhano waa sidaan doonaan yeelaya hadday noqoto macquul maaha. Wax iibsamaya oo dadka kale aynu ka dhaadhicin karayno ayaa loo baahanya. Waxaana waxa aan shaksiyan ka hadlay maahe, shalay ugu dambeysay dhammaan masaajidada jimcihii oo dhan, khudbadihii o dhan waa inaad rayal caamka iyo rayiga dadweynaha urursaa. Dhammaan reer Hargeysa, dhammaan Somaliland inta kale maxay ka hadlaysay? Badda miyay ogolaa in Xabashi la siiyo mise may ogolayn? Dadku ma ogola, mana ogolaanayaan, weligeedna ogolaan maayaan.
Laakiin madaxweynuhu ma jirto meeluu ku sheegay inuu badda Etoobiya siiyey, balse wuxuu sheegay inuu kireeyey. Halkuu ku siiyey adigu lagu sheegay?
Xaqiiqada rasmiga ee fadhido aniga kuu huba, kirana maaha. Waa aniga ereyga kugu daray. Abiy Axmed uu carcartamayey bil ka hor, wuxuu lahaa waa inaan bad helnaa, Soomaali waa inaan ka helnaa. Maantana intiin buu taagan yahay. Waaniga kuri Lughayo iska daa, barig Lughayo iska daa, Xabashi Saylac buu rabaa.
Waa inaynu si wada jira u wada eegnaa, maaha hebel iyo hebel, waa inay si wada jira, waayo waa wax hanti inaga wada dhexaysa dadka deegaanka ku wada nool Somaliland. Iga durug maanta meeshuu doonu qof walba digi karaa. Ka u dhashay Laascaanood haddii maanta Saylac wax ka soo galaan, waxbuu ka dhisan karaa, horumar buu ka samaysan karaa. Laakiin maanta hadduu Xabash yimaado, mid uu wax ka qabsanaya ma.
Sacaadatul wasiir, meesha imika heshiis muu iman, laakiin waxaa la isku afgartay heshiis afgarad. Waad ka hor dhacday, ma la odhan karaa?
Horta soo hadalqaadkeedaaba dembiyaba inaan is afgaranaba. Xabashi mii taalaaba mayna dhulkeena isku afgarana, Xabashi isku afgaran mayno. Heshiiskuna waa wax daba socda, waayo markuu iminka uu daawado waa laynagu eegayaa, waa kudayid. Haddaynan dhammaanteenba ridi ficil adag aynan ka samayn oonan diidmo adag aynan ka samayn, hadhowna waxaa taala inaan dhammaanteen bilaa dhulka ka kaca.
Sacaadatul wasiir, waxaad sheegtay in masaajidada imaamada ka hadlay ay diideen iyo shacab kaleba. Miyay ku muuqan weyday dabaaldegyada ay shacabku ku taageerayaan go-aanka heshiiska dhex maray Somaliland iyo Etoobiya ee ka wada dhacay gobolada Somaliland?
Dadka inbaa u talisa, inta u talisaan waxa weya masaajidka dadku kulmaan, waayo waa hoy lagu wada kulmo, dadkao dhan ku wada tukadaan. Culimadaana warasatul ambiyaa ah, iyagaana dhulkan iyo dadkan wax u sheega. Culimadii iyo ummadii masaajidka ku wada tukanaysay waa intaa ad leeda way soo baxday. Mar haddii intiiba intii masaajid ku tukatay haddana ay qaadatay intan, waxa weeyaan tan rasmiya, inta kale waa in waxaa laga yaabaa aan la abaabulano.
Sacaadatul wasiir, 7 sano ka hor waxaad ahayd injineer dalka iyo dibadiisaba wax kasoo bartay, kana shaqeeyey shirkadaha ugu waaweyn Somaliland. Halkee ayaad ku dambeynaysaa? Ma shirkadahaagii iyo injineernimadaadi baad dib ugu noqonaysaa, mise dhan kale oo siyaasadda ayaad u kacsa?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Noloshu waa iyadaa isbebedesha, iyadaa marba meel ku dhigta. Waxaan horta rajeynayaa meel wanaagsan haddii la yidhaahdo. Mar haddii fiilkana way banaan tahay inaan ku noqdo engineeringkii, siyaasaddii iminkaan khibrad badan ku leehayna inaan kusii jiro waan rajeynaya haddii la yidhahdo.
Sacaadatul wasiir, ugu dambeyntii maxay tahay fariinta aad bulshada u diraysaa?
Waxaan u dirayaa dhammaan ummadda reer Somaliland, markay hilibka la dhamaysto in lafaha lasii cunaayo waa dhibaato. Badeena reer Somaliland inayna hayb hayb aynanu eegin, inaynan laynoo kala sheekeyn dhammaanteenba. Waxa weeye baddan waa mid aan wada leenahay. Haddaan maanta dadka deegaanka meelo Ilaahay ku kulmiyaa, Ilaahay maadaama ku kulmiyey, waa iga durug iyo iga durugo, waa labo meeshaa ku wada noolaanayo inan yaabtigiya. Laakiin markuu cadow saddexaad idii yimaado, waxa weeyaan meel aada labadiinaas amba intiina Ilahay ku wada umay, saddexdiina amba bulshooyin kala duwan Ilahay ku wada umay, kuwo ku noolaanaya maaha. Waana meel ay saameyn doonto dhammaan dhulkeena inteeda kale. Waa hawl adag oo kafiirsasho leh oo digtooni badan leh. Abiina waxaan u sheegaya, ummaddani waa ummad adadayg iyo tacab taqaana. Mid aad mid dhulkan aada aayar ku imanaysaay wallay kaatay anigaa dhaartay, saasaan sheegayaa.
Daawadayaal, waxaa intaasi inoogu soo gabagaboobay waraysi na dhex maray wasiirkii hore ee gaashaandhigga Somaliland, Cabdiqani Maxamuud Caateeye Fariid, oo intii aan waraysigan ku jirnay xilkaasi iska casilay. Waraysigan waxay niisoo tabinaysay anigoo Dhamays Mukhtaara, dhanka kamarada Cabdisalaan iyo Guuleed. Institutionka Horyaal TV kala soco xogahan iyo xogo kale oo dheeraadaba.
Macmiil, kalifaadaada oon ku kadeedmin lacagta kaarkaaga si aad ugu keefto, ka sarrifo Cash Money Exchange adigoo ka sarrifanaya nambarka gaaban ee Telesom 23733 amase eDahab 6538238. Wixii faahfaahina kala xidhiidh 063 404 5000. Cash Money Exchange.